Toddobaadyadii u dambeeyay waxaa cirka isku sii shareerayay noocyada kala duwan ee maciishada, gaar ahaan suuqyada waaweyn iyo sidoo kale dukaamada xaafadaha ee magaalada Muqdisho. Maciishada qaar sida sokorta, burka, bariiska, baastada iyo saliidda ayaa waxaa ku kordhay qiime aad u badan, iyadoona qiimo kororka uu jiro ayaa haddana waxaa albaabada la isugu dhuftay qaybo badan oo ka mid ah dukaamada ganacsiga iyo sidoo kaleete bakhaaro ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana jira in ganacsatada ay ka gadoodeen canshuuro ay sheegeen in aysan awoodin, taasna ay ku kaliftay in ay xiraan goobahooda ganacsiga. Sare u kaca ku yimid qiimaha raashinka qutul daruuriga ah ayaa labadii sano ee u dambeysay jiray, iyadoona uu qayb ka yahay cudurkan dunida aafeeyay ee coronavirus. Dhaqaalayahanada iyo sidoo kaleete ganacsatada ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen saameynta uu sare u kacani maciishada qutul daruuriga ah ku yeelanayo iyo sidoo kaleete saameynta uu sare u kacan ku yeelanayo nolosha dadka gudaha dalka uga barakacay abaaraha dalka iyo sidoo kaleete kuwa danyarta ah. Haddaba sababaha dhaqaale yarida dalka, sare u kaca maciishada iyo sidoo kale talooyin muhiim ah oo looga bixi karo ayaa waxaa nala falanqeynaya Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda oo culuumta dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale dhaqaalayahan Cabdirashiid Ceente oo isna daraaseeya dhaqaalaha sidoo kalena bare ka ah jaamacadaha dalka.
Sicir bararkaas wuxuu aad u saameeyey raashinka oo kale, waxa dadka ay maalintii cunaan sida bariiska, sokorta, burka, saliidda, waxyaalaha nolosha bini'aadanka ku xiran oo maalin kasta la isticmaalo. Riboodyadii ugu dambeeyey markii la fiiriyey waxaa muuqata in sicir bararkaas uu jiro. Tusaale oo kale haddaan fiirino hadda bariiska Xamsaha loo yaqaano oo kale oo inta badan dadka dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay ay cunaan, waxaa muuqata in 25 kiilo uu sanad ka hor uu ahaa wax ku dhow $21, haddana uu marayo $25. Saliidoo kale, 5 liitar qaadka saliidda cadayda ah ama cuntada lagu karsado, waxaa laga yaabaa sanad ka hor inay ahayd $8 shanta liitar, haddana ay marayso 10 liitar, $10 iyo wixii ka badan. Cuntooyin kale waa noocaas. Marka sicir bararkan labadii sano ugu dambeysay wuu jiray, waxaana muuqata inuu sii jiri doono inta ka dhiman sanadkan haddaanan tallaabooyin la qaadin ama isbedelo guud uusan imaanin. Sicir bararka keliya ma saameynin waxyaalaha dibadda laga keenay, wuxuu kaluu saameyn ku yeeshay wixii dalka gudihiisa laga soo saari jiray. Marka waa muuqataa sicir barar inuu jiro. Qoys kastana wixii cuntada uga bixi jiray sanad ka hor hadda ugu yaraan waxaa ku korortay 30% wax ku dhow markii loo fiiriyo 2 sano ka hor. Tusaale oo kale, haddii qoyska uu $100 raashin ku gadan jiray sanad ka hor ama 2 sano ka hor, maanta wuxuu ku qasban yahay inuu ku gato $130, 140 ama wax ka badan 100. Marka meeshaas waxay muujinaysaa inuu jiro sicir barar xooggan ee xagga maciishadda iyo waxa kale ee dadka isticmaalaan.
Waa xaalad ay sababtay yani culayska hadda magaalada ama waddanka ka jira si guud markii loo fiiriyo. Waxaana jira arrimo inta badan isfan gashan oo arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga inta badan kalama maarmaan si haddii loo fiiriyo. Marka sicir bararkaas intiisa badan waxaa u sabab ah xaaladda hadda waddanka uu ka jiro si gaara marka loo fiiriyo. Sidoo kale waxaa sabab ah culeysyadii maalmihii ugu dambeeyey aan suuqa Bakaaraha ka arkaynay bulshada yani gobolka Banaadir ama yani inta ku ganacsata suuqa Bakaaraha ay ka warqabaan si guud marka loo fiiriyo. Maciishadaasna waxaa keenaysa wax kale ma aha, dadka micnaha yani jumlaleyda ah ama waxa loo yaqaan merchandiserska, marka ay dibadda alaab ka keenaan, ay soo dejiyaan, ay suuqa keenaan, ay damcaan inay si tafaariiqa u gadaan, waxaa aad ugu badan costiga micnaha ama qarashaadka ayaga maciishada ay ugu fadhiday, number one. Factorka labaad oo ugu fadhiyo waxa weeyaan qof walba oo businessman ah ama ganacsada ah waa uu og yahay marka ay faa'iide ka soo gelayso meel iyo marka aysan ka soo gelaynin. Xaaladahan oo kale marka magaalada xaalad kacsanan ayaa ka jirta, inta badan dadka ganacsatada alaabo fara badan suuqa ma keenaan. Sababtaas ayaan u sababeyn lahaa inay keenayso sicir bararka maalmahan laga dareemayo maciishadaha magaalada.
Isxaaq Maalin Goobjoog.